Binnabli waxaan ku ganayey buu yidhi leebkii. Wa artajizu waan geeraarayey. Aquulu waxaan lahaa ana bnu lakwac, anigu ina akwac baan ahay. Walyowmu yowmu rudaci, maanta waa maalinkii hee ninkii habar xun nuuga weeye, maalinta habar xumaanta weeye. Wuxuu yidhi fa alxaquu waxaan gaadhay rajulan nin baan gaadhay buu yidhi, oo minhum ka mida raggii geela dhacay inankana dilay. Fa asukku waan ku dhuftay sahman leeb baan ku dhuftay fii raxlihi kooraha xagga dambe ayaan kaga soo dhuftay buu yidhi. Xataa khalasa ilaa uu ku dhammaaday naslu sahmi leebka caaradiisu uu ku dhammaaday ilaa katifihi garabkiisa xagga dambaan kaga soo dhuftay kooraha buu yidhi. Siduu u soo socday bartaa garabka kaga soo dhacay buu yidhi. Nin xagga shiishkana ninoo dhowaanaya ma xabadda u ridaa dhul dhici mayso. Waa ninkaad arkayso jeenigaa damadiisa ayuu kaga dhufanaya. Wuxuu yidhi fa alxaquu waxaan gaadhay rajulan nin baan gaadhay oo minhum ka mida raggii geela dhacay. Fa asuku waan ku dhuftay sahman leebkii baan ku dhuftay fii raxlihi kooraha hee xaggiisa dambe, xataa khalasa ilaa uu ku dhammaaday naslu sahmi leebka caaradiisu ilaa katifihi garabkiisa ay ku dhammaatay. Qaala qultu markaasaan idhi, markay ku dhacday ma garanaysaa saa isu jabiyey. Qaala qultu waxaan idhi khudhaa iska qabo. Mar kastuu ku dhufto wuxuu lahaa uun iska qabo adeer, iska qabo, ha cadayn, iska qabo, halhays bay u ahayd, iska qabo, iska qabo. Qaala qultu waxaan lahaa khudhaa iska qabo wa ana bnu lakwac, adeer ninka saa kuu gelaya waa ina akwac weeyi, la soco. Walyowmu yowmu rudaci, maanta waa maalinkii hee yaa habarxumaha weeyi. Eraygaas marka dambe way ka xanaaqi doonaan, eraygaas ma la daba gelaya uun, intaas ma la daba galaa uun. Qaala wuxuu yidhi ninkii ahaa Salama, fa wallaahi allaan ku dhaartaye maa ziltu kamaan zuulin armiihim inaan ku ganayo leebka inaan ku ganayo oo wa acqiru bihim ku baqnogaynayo fardahooda, wa acqiru ku baqnogaynayo bihim iyaga fardahooda. Farasku maxaa kale kaga soo dhiftaa mise faraska xagga kale iska rogaa buu yidhi. Markaasaan ahdaa iska qabo. Maa ziltu kamaan zuulin armiihim inaan ku ganayo oo wa acqiru ku boqnogaynayo bihim fardahooda. Fa idaa rajaca hadduu soo noqdo ilaya, hadduu igu soo noqdo faarisu mid faras wataa hadduu igu soo laabto, aataytu waxaan aadaa anna shajaratan geed baan ka galaa buu yidhi. Fa jalastu waan fadhiistaa fii aslihaa geedka jiriddiisaan fadhiistaa buu yidhi. Uma ramaytuhu waan ku ganaa dabadeedna, fa caqartu bihi waan ku boqnogoeyaa faraskiisaba. Wuxuu yidhi saan u baxsanaya lagu ku baxsanaya mid baa odhanaya nin gebaysta ninka faraskan ku jeediyeysu. Marka mid faraska igu soo daaye buu yidhi, geed baana ku ordaa buu yidhi, geed baan jiradiisa galaa, faras geed soo geli karaa buu yidhi, geedhan dabada geliyaan ku qabtaa buu yidhi, dabeedna faraskan kaga boqnogoyaa buu yidhi, xeeladana waa u isticmaalaa buu yidhi. Fa idaa rajaca hadduu soo noqdo ilaya, hadduu aniga xaggayga u soo noqdo faarisun mid faras saarani, aataytu annagu waxaan tagaa shajaratan geed baan tagaa, fa jalastu waan fadhiistaa fii aslihaa jiridda geedkaan fadhiistaa, uma ramaytuhu leebkaan ku ganaa, fa caqartu bihi waan ku baqnogooyaa. Xataa idaa tadaayaqa ilaa ay ku cidhiidhiyoontay aljabalu buurti, meel cidhiidhiya soo galeen. Xataa idaa tadaayaqa ilaa ay ku cidhiidhiyoontay aljabalu buurtii, fadakhaluu markaasay galeen fii tadaayuqihi meel cidhiidhiya galeen dabadeedna. Fadakhaluu waxay galeen fii tadaayuqihi meel cidhiidhi ah ayay galeen. Markaan arkay inay meel cidhiidhiya soo galeen, calowtu ljabala anna buurtii waan fuulayba, calowtu waan fuulay, calowtu ljabala buurta dusheedaan fuulay buu yidhi.
Fajacaltu waxaan bilaabay uraddiihim inaan ku soo daynayo bilxijaarati dhagxaantii. Buurtii intaan xagga sare soo fuulay ba dhagxaantii waaweynad bu saas hadba ugu soo daayaa buu yidhi. Dhagaxu suu u soo ordayu daf u soo yaada nimankii. Waa nin buu ahaa mucjizaa buu ahaa nimanka nafta u keenay. Fajacaltu waxaan bilaabay uraddiihi inaan ku sii daynayo bilxijaarati dhagxaantii. Qaala wuxuu yidhi Salama, famaa ziltu kama zuulin kadaalika arrinkaa kama zuulin, atbacuhum inaan raacayo waan daba taaganahay buu yidhi, kama hadhaba, xataa maa khalaqa allaahu ilaa uusan alla abuurin min baciirin tulid oo min dahri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam geli Nabi Maxamed ka mid ah, ilaa khallaftuhu way bannaynayeen, waraa'a dahri dhabarkaygay ku bannaynayeen, wa khalluu way bannaynayeen baynii wa baynahu aniga geela waa noo kala tegayeen. Halkan wuxuu uga jeedaa, wuxuu yidhi famaa siltu kamaan suulin kadaalika arrinkaas, atbacuhum waan raacayay xataa maa khalaqa allaahu intuusan alla abuurin min baciirin tulid oo min dahri rasuulillaahi geli Nebi Maxamed ka mid ah, ilaa khallafathu ilaa khallaftuhu dheh, way bannaynayeen waraa'i gadaasheeda u bannaynayeen. Macal geelii ay wateen waa ka dhaqaaqeen buu leeyahay, geelii ay dhaceen isagina waa dhaafeen buu yidhi, waa dhaafeen buu yidhi. Ilaa khallaftuhu maxay haytay way ka tegayeen waraa'a dahri dhabarkay kaga tegayeen oo geeli waa dhaafeen. Wa khalluu way banneeyeen baynii aniga iyo wa baynahu geeli, anigiyo geeli bay sukaay banneeyeen. Hadda naflacaane hadda tooda bay badbaadinayaanba, geeli ka dhaqaaqa. Wa khalluu way banneeyeen baynii aniga iyo wa baynahu aniga geeli sukaay banneeyeen oo ma ka hadhayaa. Uma intaa kadib buu yidhi uma attabactuhum waan raacay buu yidhi, dabagalay, armiihim xaala aan ku ganayo. Anigu wuxuu yidhi geelii waa dhaafeen, anna waan dhaafo waa dabagalay buu yidhi. Uma attabactuhum waan raacay buu yidhi, waan dabagalay, armiihim anigoo leebkii ku garaacaya. Waa yaabeen. Xataa alqow ilaa ay tuureen akara min 30 burdatan, 30 macawisood bay horta qubeen. Nin walba intuu marada iska saaray ayuu tuura. Wuxuu doonayaa qof walba inuu isfudaydiyuu doonayaa. Wuxuu yidhi xataa alqow ilaa ay tuureen akara wax ka badan min 30 burdatan, 30 macawisood, macawisay xidhnaayeen waa iska fureen. Nin walba nigiska isku reebay moogta, ila waxbaa la daba dhigaya. Wa 30 rumxan, waramadii ay siteenna 30 bay tuureen. Culays ahaan bay isaga tuurayeen hadda, culays ahaan. Yastakhifuuna iyagoo isfudaydinaya, inay isfudaydiyaan bay doonayaan, inay hee isfudaydiyaan bay doonayaan. Walaa yatraxuuna tuuri maayaan shay-an shay tuuri maayaan, ilaa hadday tuuraan jacaltu waxaan ka yeelayaa shayga ay tuureen calayhi korkiisa waxaan u yeelayaa aaraaman calaamad oo min alxijaarati dhagxaan ah. 30-ka macaws markay tuuraan buu yidhi intaan ururiyo baan dhagxaan dusha ka saara, illa hadha waa la isku qabsanaya haddii kale moogta, illa hadha waa lagu qabsanayaa oo qaniimo iyo wax lagu sheegayaa moogta. Marka wuxuu istilmaamayaa inuu isagu leeyahay, ilaa waxaa daba socda fardoonaydii baa soo Nabi Maxamed iyo fardi baa daba socda moogta, baa daba ordaya. Marka nimankaa soo gaadhayay dee qaadanin buu isleeyahay, calaamad buu sii dhigayaa. Waad aragtay heermiyigu markay meel hayaamaan ay guuraan guryaha bacaas bay dhigaan, bacaas iyo karbaash iyo waxbaa la dhigayaa, oo macnaheedu yahay in halkaa degelkaas in la qabsaday weeye. Marka wuxuu yidhi walaa yatraxuuna ma tuuraan shay-an shay ma tuuraan, ilaa hadday tuuraan jacalathu waxaan ka yeelaa calayhi shayga korkiisa aaraaman astaan iyo calaamad oo min alxijaaran u sameeya, yacrifuhaa uu ku garanayo rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam nebiga Iyo wa asxaabu asxaabtiisa ku garan doonaan. Xataa atow, ilaa ay nimankii tageen aan baxsanayey, mutadaayiqan, meel cidhiidhi ah oo min haniyatin, karin cidhiidhiyay galeen. Saan u baxsanayey bay karinta lama yaqaano ya ama tijiir meel la yahdaa, meel bay galeen. Xataa atow, ilaa yimaadeen, mutadaayiqan, meel cidhiidhi ah oo min haniyatin, karin ah ama jiiraba ah, halkaasay yimaadeen. Fa idaa hum, halka ay joogaan, qad ataahum, waxaa ugu yimi fulaan hebel ibnu Badrin Alfasaariy, ninka la yidhahdo hebel oo ina Badri ah oo heer Fasaari ah, ninkaasaa goobtaa ugu yimi. Fa jalasuu, halkaasay fadhiisteen, yatadaxuuna, yatadaxawna, yacnii yataqadawna, iyagoo barta ku qadaynaya. Xoogaa buu bartaasay fadhiisteen ku qadaynayaan. Marka yatadaxawna waxay la macno tahay yacni yataqadawna, iyagoo qadaynaya, bartaasay ku qadeeyeenoo wax ku cunayaan. Wa jalastu, waxaan soo fadhiistay calaa ra'si qarni, buurta qowskeeda ama geeskeedaan fadhiistay buu yidhi. Meelaanu iska arkayno baan u soo fadhiistay buu yidhi. Qaala alfasaariyu, ninkii u yimi ee nimanka cuntada u keenay ayaa wuxuu yidhi: maa haada aladii araa? War bidhaantan arkaya maxay tahay? Buurtaa qowskeeda waxa saaran ninka qofka fadhiyaa muxuu yahay? Maa haada, muxuu yahay, alladii midka araan arkayo?